Anigu Sambaloolshe cimaamadiisa waa dhigay caawa kadib. Sambaloolshe maradiisa lama haysan kara, ninkaas waa isxuray. 7 milyan oo Cali madaxweynehaba hal magaalo hadduu iskugu keenay oo 2 biloo dhadhow 53 maalmood dhex fadhiyey oo mid walba oo uu hunguri baas raadinaya hadduu isku keenay. Cawoor waxaa soo qoray 2022 hadalkii Moqokori oo ka sheegay waa ka dhibay dad badana. Waxay yiraan wuxuu ahaa Cali madaxweynuhu adduunku daawanaya anaa keenaha wuri. Hadalkaas run buu noqday maanta. Maxaas Joe Biden hadda meel meeshaana TV oo ka hadlaan soo fiiriyay madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yidhi Ruushkiya kuuba xuduud nalala dhoolatus ka wada hadday xaaladdu xumaato Cali madaxweynena ciidan noo soo diraana laga yaabaa. Marka annaguna waxaan ku niri wareedhe kuwa diriska inoo geeda saaran oo layska addoonsadaa jira, kuwaasaan horey aan u xoreynaa, shabaabka kusoo laabtay waa xoreynayna. Sanka Xaaji marka cimaamadiisa anugu waa dhigay, waxa waa hogaamiyaha cimrigiisa inta ka dhiman anugu waaba siiba oo u saxiixaba wixii kursiga cidda kasoo dhex baxaan asaa iskale, wixii kasoo hara Caliga kala qaata. Sambaloolshe ha laga leexdanimay shaqo muuqato hadda qabto. Wixii hore iyo xoogaa siyaasad xumo wixii ka hadlaysay tush shalay ahayd. Annagu Hawiyo 91 ka sheekey mini. Shalay waa shalay, beri maalin cusub ka bilaabata, maanta beg cusub. Hawshaas waa dhag. Ninkaan cimaamadiisa cid qaban kartaa ma jirto dadku markay isku toosiyiin. Marka wacdarihii Maxaas iyo maantay ciddii Cali madaxweynaha taariikhda ay dhigeen oo hadda reer kale oo Soomaaliya weligiis dhigi doonin marka laga soo tago, waxaa noo dhiman hadda Ibraahim Yabar madaxweyne Jalalaqsi, bal soo dhowra. Ibraahim Ciise Buulo Burto, bal soo dhowra. Cabdalla Samatalis Booco Tarashaanta Halgan, bal soo dhowra. Cabdi Yuusuf Camalo cusub ama Beledweyne meeshay rabaan shirkooda jiraha ku qabsadaan, bal soo dhowra. Yaaquub Ciise Tardo. Hawshu nin walba gurigiisa markuu isnadaamiya lagu tagayaa. Kow fakta hore agoon jilaafaa dadka ugu fara fududaayo duubka isbuuc kadibba diyaaray ahayn, ayagu waaba soo jeedeenba. Caliga waa la isku raaraadinaya moogta meelahan qaara xataa kanaa cunaysaa la keenay Dabageed iyo meelahan Cali Cusuble iyo Cabdifitaax Xasan Afrax iyo wixii diyaaradda shalay lagu soo raray. Xilligii kanaacadu waa dhammaataan yidhi kaalay waxbaa idin soo tusay. Yabardige waa na soo tuseen waxdaro reer magaalnimo. Bismillaah, Cali maantay waxaa waay Maxaas dadka ayaaba waxay meesha Maxaas miya, Muqdisho miya, meeshaanu ma Sacuudiya ma Soomaaliya? War meeshu waa Maxaas waana Soomaaliya. War soo dhawaada caawiya caalamka sheer iyo laag dhac kusii baqayl ma liibaaneen. Xaaladduna waa mid degan. Ani waa iska maalintayda, waa janaalkii ummadda Soomaaliyeed Xawaadle. Maalmahan anagu dagaal dheer kadib, khawaariij kufsi badan kadib, baktigooda ku kor wala sarreyn badan kadib, maanta murihiyaan gurto haynaa. Dagaal markii la galo ummadda biniaadanka waxaa la rabaa kadib murihiisa inay gurato oo dagaalkaas la galay wuxuu rabaa ha noqdee dadka ku dhinto aysan qabriga ka dhex shanlaayo oo wixii ay sidii hore noqdeen waxay ka dagaalameen. Maanta marka annaga shuhaadadaynii oo shahiiday oo taariikhda ka tegey oo dagaalkii argagixisada caalamiga ku baxay, maantay qabrigooda farxaday xataa ku jiifaan dhulkii oo nabada. Meel alla meeshaad rabto oo beesha loo shahiiday degto, meeshaad rabta ka jiif, meeshaad rabta dirinta ka dhigo. Macnaha dadkan la hadlaho Faransiisna maaha, Chinesna maaha, dad indhalo aan wax arkayna maaha, dad dhegalo aan wax maqlayna maaha. Waxaad aragteen basaan idiin sheegaa. Maantay 2022 waxaa ogeedeen Xawaadlaha loo duceeyo, ilaa Xawaadle guulay. Maanta 20-aa dhimatay, 30-aa dhimatay, khawaariij 100-aa laga dilay, meel hebelaa la qabtay. 2 sano kadib maxaa aragteen marka? Beesha Xawaadlo wacdara ka dhigtay hebel meel hebel, beesha Xawaadlo meel hebel ka dhigtay, oo beesha Xawaadlo taariikh dhigtay, oo dhulkaada meeshaa rabta ka seexo, meeshaa rabta ugaas ku duub, meeshaa rabta nabadoonka ku duub, meeshaa rabta Soomaaliga rabta ku casuun ummadda ilaa kililka shanaad Jidle oo ugu geesay. Waa kana Maxaas uu joogaa kaale nin dhul nabada nin haysta horta muslin casuumo oo walaalkiis u yeerto oo ummadda isdhexgal sameeya. Fiir hadda maanta Maxaas Xawaadlo ka sokow Soomaali kale aa jooga. Nabadoonkii Jidla arkay oo ka yimiday Qalaaf. Muxuu ku yimid nabad? Hadday nabad jirin oo jidku xiran yahay oo cirku xiran yahay oo dhulku xiran yahay, bal ma kuwa imaanaya ninkaas? Ma wada sheekaysan lahaydeen? Haye ah, bal Jidliya Cali madaxweyne oo isdhexgalka bulshada walaalahayn oo kililka markaan nimaado waxa waaye adaa ka nabadoonahay, wixii jidlaa inta jooga anaa ka nabadoona. Fiiri adduunka Ilaahay, khawaariij kadib noloshaasaa jirto. Anigu inta badan markaan hadlaya dadku waxay leeyihiin dad kale warkaada kusoo dirin, dadka kale waxaan ugu soo daraa dad baa nala dirisa geeday saaran yihiin qaarkood khawaariija dhufays ka dhigto, wixii la rabaa lagu sameeya. Midaa maxkamad taagan wuxuu leeyahay waa laysoo garaacay naagtoo 2 bil dhalana la yidhi soo bixi walxaa la soo baray. Waxaas waa fashaxaad. Markii dadka waa inaan tusnaa quruxda ay leedahay khawaariij kadib. War khawaariija laydinka reebi lahay, maxaa nololood ku haysataa? Naagtiida lagu hor wataad leedahay, wax rag lala hor yimaado male. Ninne kililka shanaad iyo Xamar dadkii joogo intuu u yeeray ulaa kaalay ay meeshaanan geel ku qalinayna, maxaasaa la yidhahdaa aan geedahan baarta hergelo.
Nabaddu marka macaantaas bay leedahay. Meel nabadu taallo ah wax laga dhisaa, meel nabadu taallo ah la isugu yimaadaa, meel nabadu taallo ah dadku ku sheekaystaa, meel nabadu taallo ah wax laga dhisaa. Marka waxaad iisoo sawiree, waxaad leedahay magaaladii mise gawaay waa meeshaan geeraa ka baxaya, dadkii 9 bilay maqan yihiin. Fiiri marka waxaas waa in ay dadku ku daydaan, waxaan inay dadku ku daydaan. Coomaad waa meesha ugu geesaysa, waa waqooyi. Maxaasna waa bari meesha ugu sarraysa maanta. Jalalaqsiyo meesha ugu dambaysa koonfura haddaan u soconna oo ah Yibar Madaxweyne Ibraahim intuu soo jaraa Tarda u geesayso oo bari koonfuraad ah. Nimanka jira haddana waxaan u sii soconnaa la yiraahdo meesha la yiraahdo Yaaqoob Ciise. Waxaasoo dhan Afcad Cabdiraxmaan dhulkaasaa la tegaya. Waa safarkii nabadee waaska. Waxaa la rabaa marka nabadgelyada in laga shaqeeyo. Aniga horta mar walba waxaan ka hadlaa waa khawaarij. Sababta uga hadlana wallaahi billahi tala qaabdaradii ummadda ku ahaan waxa la qaadan karo ma ahan. Waa xayaatulkalibnimo, xayaatulkalibnimo waa xoolo laguma reebaayo, dumar laguma reebaayo. Waa iskaga qanacsan yahay, iska calool weyn, digiru ka soo dharga meeshaan iska xabad weyn. War ummaddu saanay u noosha baktiyo. Dhibku marka wuxuu ka imaanaa markii waxaasu diris kula yihiin ma nasanaysid. Waxaanad u nasanaynin waa la soo dhex mara. Anaa hadda Galmudug oo kale dhinacaan xaduud baan la leh. Weligay inta laga soo dhex duulay dhib leymankiisa, wallah inta la soo dhex maray xawaadlan soo dila la yiri dhib leymankiisa. Laakiin Aadan Yabaal maalin walba inta laska soo dhex maro ceel qooxle iyo tarada iyo dagaalo ka dhacan alaariiri oo la soo dhex maraa. Fiir Murusadoo kale bari uga xiga waa wada Shabaab, waa ogtiin, way iga ceshteen xataa layma soo dhex marin weligood. Maxaas iyo xaba laguma soo tuuro Murusade, maxaasay ku aadan yihiin wixii maxaa soo aadaa Murusadii soo dhex maraa rabshad kama dhacdo. Waraa way annaga haddaana dhex joogteen khawaarijeen markaan dirisaana qabiil ahaan ka leexda, haddii aad rabtiin meel kala soo mara orda dadkaas dhinacaas Aadan Yabaali soo maray dhahan. Dowladda xaarku waa cuntaa laga aftirashay isdheertaa la fiiri. Murusade hadda asoo Shabaab iyo Duduble ee Shabaabkoodii iga ceshteen, maxaasay diris igala yihiin waqooyi barigeed laygama yimaado. Maxay tahay marka masiibada ka jirta Aadan Yabaal iyo maalin walba meeshaan iyo Daarunimco iyo Nurgoodi layga imaanayo? Waa dhib, waa dad igama jira marka, dad igama jiro. Waxaan leenahay marka war diriskiina fiiriyaysa u dhaqmaa wareeca hoy, meel laydinku yimaado yeesha, meel madaxweynuhu yimaado yeesha, meel duubabku yimaadeen yeesha, meel dad laga soo duuba yeesha, meel magaalo shidan yeesha. Isla hadda dantiina ka hadloo haya kuwa waxaa la sheegaya janaalka nacay dhaha oo walaalow meel ka muuqa sida Xawaadiya Cali Madaxweyne maceeba muuqaa ani ku dhowaa dantaada le kuu sheegaa. War muuqo, war muuqo macaaya mase waa guubaab. Waxaan leenahay marka dumar waa meesha ugu jilacsan oo rag isku dilo, waa la isku dilaa, waa ogtiin. Dabnaagush dama damaa la yidhi tare ka 3 jeeraa maxkamad ka aragnay, mid umul laga watay, mid dhahaa dukaan meeshaanaa baalki lagu gadaa 3 saacaa la soo baraa waa kala qaymo. Waxaasoo dhanaa meesha ku aragnay. Wixii haddaan u sheegno aan alcaay dhahan dadku waa jiir han ku weynaaday. Waa isku soo duub. Aniga waa maalintayda maantay, Maxaas baa ii shidan, halkaa baan joogaa. Waxaad aragteen baa dhacay, xaniyaheed baan lehay, ragnimadeed baan lehay, samey karabaa sameeyo. Haddii aad dad ka dhalato sidaas baad noqonaysaa, haddaan dad ka dhalanay umulaa la wataad maxkamad la soo istaagaysaa. Farqiga dadku u dhexeeya waa marka tusaale Cali Jeetoo kale markuu dagaalka wada hadduu Abgaaloo kale ka dhalan lahay sida Xasan Sheekhaa ku dhici lahayd, meel usu hoydo waayin lahaa, Dhusmareeb aadi lahaa. Laakiin iyuu ka dhashay Xawaad oo ka dhashay yaa xaniyaa u yaalla Xawaadle. Qof intuu iska baxa ma uu guul gaari karaa? Waa may. Qof intuu iska baxa guul ma gaari karo. Nin waa nima niman ka dambeeyaan xaniyuhu kuwa kugu yaal waxaa ka muhiimsanaya kuwa lagula garab taagan yahay. Haye haddii ka waran marka uu Cali Jayte oo Xasan Sheekh ahaa lahaa, Xawaadlan Abgaal ahaa lahaa, maanta Maxaasi waxaan dhulkaasaan ma noqon lahaa? Waa maya. Laakiin dhig baa loo shubay Jayte inuu heerkaas gaaro, Sanbalooshe ka sii dhaxlo. Waxaas wiil Xawaadle iyo dhiig Xawaadle iyo lacag Xawaadle ku timid. Inta seeseexanay iskama imaanin wallah. Haddaan iska seeseexanayno ilaa khawaarijna dhaafi dhehe lahayd, masaajidada irdooda madaxana la wada jibi lahay, habeen baa nabadoonana laga dili lahaa, jidkaynuna waa kala xirnaa lahaa. Haye waxaa lagu hayaa lagu hayi lahaa meelaha waxaa la soo istaagi lahaa umushiyaa la wato 2 bilay dhalaneed ninaa iridda soo garaacaa wataa meelaha la soo istaagi lahaa. Laakiin wiil Xawaadle iyo xoog Xawaadle iyo qarash Xawaadlaa la yidhahda ku quus qaata. Marka dadku siday u kala sarreeyaan u kala awood badan yihiin waa in loo sheegaa runta, waa in laga hadli karaa. Dadku waa nin umul wax loo baray iyo nin magaaladiisa ugu koonaysay inta gogol dhiga dhahaayo dhulku waa furan yahay, baabuurkaada kaligaa ku soo maray, staff uma baahnid, qodax haddii ku muddo anigaa lay toogto. Marka dadka farqigaas baa u dhexeeya, waa wada Soomaali, waa wada diris, laakiin wax badana u wada dhexeeya soo ma.
Halkaa laga wada marka ballantayno waa Maxaas wax kasii darnaha nala tuso.